Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynayna caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video guda gelin, fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay, markuu hore channelkan soo booqatay, please subscribe isaar saa u gaar 400,000 oo subscribers. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta, waxaa weydiin doonaa hal su-aal. Hasha su-aal idinkama hor dhici doono, insha Allah idinkaad arki doontaan, balse muuqaalkan hadduu soo gaar waa ka heshiin, share, like, subscribe and comment. Let's go guys, let's go. Muxubo, Muxubo, soo dhawow, soo dhawow.
Aan fiirino magacaas public maxaa u keeni?
Wallaahi yaaba, meel walba Muxubbaa ugu qoran guys. Hadda kadamba qof Muxubo ugu qoran tahay.
Meeshaan Muxuba Xasanoole igu wici kara. Xasanoon wuxuu igu wici karaa markay kaamirada dansantay.
Ma ana hadda waa faafinaa talisaa.
Wallahi inaa faafin.
Wallahi anaa faafinaa Koko.
Magacaas caan ka dhigin,
Magacaas caan ha ka dhigin aboona, waa la isku qaana. Xasanoo igu wacee.
Ay bis, waa ka dhacaa magacaas.
Markii dad ag joogo Muxuba ee idhaahaa la dhaa.
Magacaaga kale ku bixinaa
Waaba la sheegay already, dadku way ogyihiin.
Maya, waa laga dhacaa. Been waa guys, been waa isdhagooley halaas.
Dhiid saar.
Dhiid al saara, okay.
Hadda biyaa.
Ay gamaani soo dhawow. Waagaas gamaani iska rabtaa haddii.
Gamaan yalla.
Gamaano.
Hadal caadaf Soomaaliya
Waxaa la naag oo
Magaca waa dee maamooyinka duqyaasha baxsan
naag hees hees dhegeysato.
Duqyaalaha bal lahaa duqaa ba ahee wad weydii su-aasha ay weydii.
Koko, waxaa ku weydiinaa horta su-aashan, waxaa ku weydiinaa anoo rabin inaa ku weydiin fahanti. Waxaa isku daaraysaa sa quruxsaneede. Okay ko, waxaa ku weydiinaa.
Subax alasee subaxnimo waaye, alasee subaxnimo waaye, hadda hurdug soo kace.
Subaxnimo walaa.
Su-aalii mobile ay hortaagan.
Hore adi mobeelka markaa dhimatid laakiin sinay kaamire.
Keefka noo daartay.
Koko, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, ma fahanta walaashay? Su-aasha ku weydiinaa maxaa waaye? Lacalla ha laga hadlooya ilaa hadda lacalla waa qofaa saa'id isku jeceshihiin. Qofka is jeceshihiin isagana saa'id ku jeceli, laakiin adna saa'id aa u jeceshahay 100% labadiina. Sanado badan isla socotiin, waxyaalo badanaa like memories badanaa ni dhex yaalaan. Qofkaasna ma ka maarinta, isna kaama maarmo. Waxaa ku heshiiseen inaad guursatiin. Maalinta arooskiin uu dhici rabo ka hor waxaa imaatay sheeko ah in qof kale lagugu dari rabo camal oo faamilkaaga camal ah qof kale ku keenayaan oo kugu qasbayaan qofkan inaad guursatid masti waaye, mana ka dhaadhacmayso inaad qof isjeceshiin iyo in kale. Waxaasna ha noola imaanaa lagu dhaha AK-47 lagu soo baxsanaa. Maxaa samayn lahayd Koko? Qofka aad jecesha ma guursan lahayd mise waxaa guursan lahayd qofka waalidkaa ku keenaan?
Of course qofkaa jeclaha guursan lahaa.
Qofkaa jeceshaa guursanay. Okay, like hay no fasir.
See u fasira qofka yani horta ani waa ogahay ba, alxamdulilah, horta hooyadii aabahey ma laga yaabo inay saas iigu sameeyaan koodhe, but laakiin Of course.
Waa lagu jecel yahay ah. Yeah.
Gabarteeda Hadal ay soconayso alidhaa.
Princess, princess. Princess, princess, eh.
So laakiin yani hadda lacala le waay maahano.
Ah, lacala.
Lacala haddii saas dhacdo, yani qofaa ku qanacsaneen oo aan jecleen guurkiisa intaas ku khasbi lahaay anoo isku joogo, kaasna aroosin kana aroosin, haddii lii diido intaas saasa aa dhihi lahaa.
Okay, maasha Allah Koko, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Gabar caqli badan oo Ilaahay maxaa la dhihi jiray hadalkar ka dhigay iyo howlkarba. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijkan aa kasoo qayb gashay. Dhafar ahay, waa ku salaama, bye bye.
Ana haddaa soo kacay laakiin fresh ah.
War hal saac lii jiiftay sugaay.
Wallahi,
Comment kusoo waxaa kusoo qoran maaragtay.
May.
Koko kac butarjaay aad.
Haa, sug, haddaa tusina waxaa dadkan sheegayay ma furin xitaa koraa ka arkay xaala markaa seexanaya waxaa
Aba haddaa marmar haddaa kusoo waco waxaa iska soo jiray bo haddaa seexda waa kicisay.
Waa liisoo wici, ma qabanin. Waraa Kooko, kac Butrajaayo aad.
Hadda waa bedelaa dabeecadaas Koko. Hadda kadamba waraaqada ka dhigaa, waraaqada lagu soo qora oo lagu soo saaraa, skuuridka lagu soo saaraa.
Waqtigaaba dhamaadee, maxay kicini?
Marka aad aad madsanta ko, bye.
Adaa mudan.
Guys, hadeertaanna waxaa la kulmay Cumeer Big Fan iyo waxaa la kulmay saaxiibkiisa Soomaali.
Yeah, what's up, man,
Asxaabteeda, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Hal su'aal aan weydiinaya, si caqliyan ugu jawaaba.
Si oo hal wadajir baan u jawaabinaa mise gooni?
Oo caadi waa wada jawaabi kartaa. Adi markaa jawaab, isagana markiisaa jawaab.
Okay.
Okay, su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, lacala gabadha si aad isku jeceshiin oo iyadana si aad kuu jecel, Faamilkaagana gabar kale ku keeneen, waana ku khasbantay inaad gabadhaas kale aad guursatid because Ha, faamilkaan ka dhaadhicin kartid inaad gabadhaas jeceshiin aad guursatid.
Aad iyo aad. Haye. Okay. Waa khasbantahay ah. Haye.
So adi ahaantaada maxaa samayn lahayd? Gabadhaas jeceshiin ma ugu lahayd mise faamilkaaga hadalkooda qaadan lahayd oo gabadha adi ku keenaan aad guursan lahayd?
Horta niyo familkii mar walba number one ay yihiin.
Beema.
Laakiin gabar inay ii keedan ee guursii dhahaan anoo gabar kale la socdo muu malaynaya inay dhex doonaan.
Lacalla alkaada.
Lacalla hadday sidaas noqoto, niyo ani waxaa sameyn lahaa inaa familka aan la hadlo oo waxaas aa xaliyo, aan dhaho gabadha isjecelnayo.
Ma xaltamayso, ma xaltamayso taas.
Maxaltamayso.
Haa.
Wallaahi labadaa isku guursanaya niyo. Familkii way jecel yihiin qofkan, qoftaan waa jeclaan.
Ay gabadhaa jecesha haddii diidan yani inaa gabar kale la guursatid?
Ilaah, taasaa dhibaato kale aniyo. Ah, ani labadooda, okay, labadooda baan waan rabaa. Familka oo sheegaya qoftaan jeclaan niyo, qoftaana ma yeelaysaa le. Ad waxaa samayn doonaa qofkaa jecla.
Qofkaa jeceshaa ugoya. Okay.
Qof hadda lii keena process qaadina inta isbaranayni wax marka qofkaa jecla oo intaas soo jabnay oo
Bama. Yeah. Ay saaxiibkiisa iska aadin waxaa leedahay.
Yo, haba ku dheeraaninba familka.
Familka.
Ah.
Familka ku keenana qaadanay.
Ah, familka.
Gabadha waqtigaa ka dhumiso oo habeenii maalin u sheekeynaysana.
Wallaahi taliya raali garanaa ka bixinaa taas aniga. Aniga raali ahaat.
Fadil waa tahay.
Because fere dhegeysa. Walaalka, wax kasta adduunkan waa la isla maslaxeyn karaa, ma fahantaa?
Bema.
Gabadhaas waa maslaxeena, intaa ka salaama, waa intaa ka salaama.
Gacanta ma ku haysaa?
Wixii run fere, dhegeysa. Waxaa waaye yani gabadhaas waxaa dhahay iga raali noqo, familkayga gabar ii keeneen, hooyadii aabahey haddaa amarkooda diidana, dee abba haddaa ayagii dhalleena xilliga aniga adima bis arki lahaanba. Marka abba aan familka iska qaadanaya insha Allah.
Hay, okay, aad aad mahadsantihiin asxaabta fikrado kala duwan ay soo gudbiyeen. YouTube-ka ka daawan doontiin insha Allah.
Adina
Tan loo keena ma raba, tan oo asi oo la
Ani waxaan rabaa midda lii keenaa rabaa taliya.
Okay.
Fadil wuxuu ogsi aniga gabadha jeclaan dili keena cagsaarta seexana idin keliya sariirta seexani. Aad aad mahadsantihiin.
Wallahi saaxiibkii adaa mudan wallahi.
Hay, safar wanaagsan hal guul.
Ay ay ay.
Samko in the building. Sami, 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 walaashii boqoradeydii la lalatay. Maasha Allah, Allah la ya.
Sheekadaas waaye. Maxaa haysaa?
Oo ku fiican, alxamdulilah. Hal su-aal asxaabta weydiinaye. So hal su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, lacalla haddii faamilkaaga adoo xiriir leh oo xiriir fiican leh weliba oo daacad ah, adina daacad aad tahay, qofkana daacad uu ku yahay, faamilkaaga haddii kuu qasbaan qof kale inaad xoog ku guursatid, maxaa sameyn lahayd?
Bisinkiyo horta walaahi aniga familkii, yani familkaa kale ah, hooyaday mise dad kale?
Like faamilkaaga, hooyada, aabaha.
Walaahi ani ducada hooyaday markasta waa jeclahe, like hooyaday haddii qof igu qasabto iska yeeli lahaa.
Waa iska ogolaan lahayd hooyada aad ku qadarinaysa.
Yes, hooyaday.
Okay, ayada mahadsantahay.
Haye.
I Ladan Ciid in the building.
Alfa.
Ladanteena.
Alfahena, alfadeena.
Ani aad markaas dagaalayna markaan camal waayno.
Alfa keena.
Alfaheena.
Aba, waray warniyo magaca Alfa unisex miya?
What do you mean? Like gabadhi wiilbo.
Gabadh la dhaho waan arkay.
Gabadhaas asida xoog ugu bixiyey.
Maya, ani gabadh saaxiibta la dhaho waxay jirta Alfa.
Okay.
Jibutiyaanada.
So alpha meaningkeeda maxaa waaye? Qof leader camal oo cabsanaynin camal.
Haa, saas camal waaye. Ani xitaa mugtahay waxaan ku dhigtay mathematicsiga. Alfa see kugu egtay Ya, alphabet.
Alphabetic.
Like alpha saasa loo qoraa.
Yeah, saas waa calaamadeed.
Physicsiga lagaga shaqeeyaa.
Yeah, bema.
Lambda baa jirta.
Alpha sign waaye.
Yeah, alpha sign. Like Greek aa laga keena waxaas.
Yeah, waxaa waaye waxaa la dhahaa wixii la dhihi jiray waa iloobe.
Waxaas Greek symbol la.
Haa. Waa iloobe, ani kulley gadaal ka soo xasuusan doonaa. So maanta hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo Ladane.
Okay, iga dabagey.
Maasha Allah. Horta dadka maanta dhan wax ka duwan adaa ugu qurux badan ba inta.
Ay.
Nalkaan miya? Nalkaan miya? Waa yaabanaabo.
Qolkayga waay, qolkayga special waay.
Special house. Bema. So hal su'aal aan ku weydiinaa Ladan waxaa waaye, lacala qofaas jeceshiin, zaid isku jeceshiin, sanado badan isla nooleedeen, Like Like isku area ku nooleedeen, waa iska siisiin every night, like banaanka aadi jirteen, like aad memory badan aa isku leedihiin, saaid aa isku jeceshihiin.
Isla nooleene. Laakiin ma isguursan.
Miin isqabin. Familkaaga aa qof kaloo lacag leh ku keeneen from Jabuuti ay kaaga keeneen meelahaas.
Isagu markaas faqiir miya?
Qofkaas jeceshihiin like faqiir waaye, laakiin adaa saaid u jecel, isagana saaid ku jecel yahay. So familkaaga aa qof kale ku keeneen, adi ahaantaada maxaa samayn lahayd? Qofkaas ma ka tegi lahayd oo qofkaa jeceshahay maa guursan lahayd, mise waxaad samayn lahayd qofka aad jeceshahay, qofka aad waalid ku keenay inaad iska guursan lahayd oo qofkaa jeceshahay?
Kolka waalidku markay ii dhisayaan duco amba habaar may dhaheen mise ninkana lacag la guursan lahayd?
Maya, ilaa waa guursanay qasabaa.
Hay, ninkan la dhisayay, ninkan ma aragtay ani aan jecla, maxay kala dheer? Wax ma kala dheero. Nin le waaye.
Waxa ma kala Nin waa.
Kuwa midda labaad mugta waalidku inkastoo maaragta xaq kugu leeyihiin, laakiin noloshaada markaan ay noqoto waxaa qurux badan in noloshaada lagu daayo. In nin lagu qasbo ma fiicno, because hadhow tolo farxadaada mogtahay laga yaaba inay saa rabtid nolosha ku noqon weyso, qofka isfahmi weysiin.
Bema, bema. Bema.
Kolka waxaa wanaagsan siday doontaba noqoto, qofku wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Kolka markaas waalidkayga hadday meesha diin ay jirin, qofkan laga keenayna muslim uu yahay, qofkan aan jeclaana muslim uu yahay, so qofkan aan jeclaa raaca.
Bema.
Waxaan ku dhaha macnaha hooyo aaba runtaa u sheegay, hooyadii aabaha anaa ogmahood dabeecadooda.
Bema, adaa
Macnaha waxaan isku dayaa inaan fahansiiyo oon ka dhaadhacsiiyo qofkan ay keenaana waa ixtiraama, iyakana waan jeclahay, amarkooga ma diidayo, laakiin qofkan marabi. Macnaha aniga qofaan haystaa, qofkaasaan jeclaan lahaa inay igu dartiin, inkastoo waxba u haysan nolosha qof walba wuxuu kasoo bilaaba xagga hoose, mugtahay.
Xagga hoose.
So saasaa nolosha
Levels waa.
Taajirnimo qof ku dhashay ma jirto.
Bema.
So yeah, saasaan ku dhiila waalidkay ka dhaadhicin lahaa.
Okay, fikradaada aad iyo aad ay anfacday, fikrad fiicanna waaye. Ladan, aad iyo aad aa umahadsantay, my sister.
Adiga mudan, you are welcome, my brother.
Alright. Saame, hal su'aal aan ku weydiinaa. Lacalla adoo xiriir leh, haddii familkaaga ay kugu qasbaan inaa qof kale aad guursatid, maxaa sameyn lahayd? Lacalla Haddii qof kale lagu qasbaa.
Haddii lagu qasbo. Qofkayga ma joogo.
Ya qofkaaga, qofka isjeceshiin isagoo joogo, waalidkaaga qof kale kugu qasbayaan, maxaa sameyn lahayd lacalla?
Bas wallahi maxaa sameyn lahayd? Luuqa uu sheegaa laba iyo dhinto.
Wax dhintaa dhintaana sheegaya, maxaa sameyn lahayd? Qofkaas ma guursan lahayd mise darta waalidkaa dartiisa uga tegi lahayd mise qofkaagaa maari lahayd?
Ani wax saliidhaa horta koo maba la dhihi karin.
Waa lagu dhahaa, adikay gu'i lahayd labadaas, lacalla xaaladaas hadda kugu maato.
Labada meelkii aadin abuu halis waa wallahi adag waaye alfa.
Ay, waalidkaa ducadiisa ma qaadanee mise waalidkaa waxaa dhehe waa ka dhaadhacsiinay oo qof kale qofkii
Waa ka dhaadhacsina, laakiin haddii uu ku dhagaan waalidka warkood meel uu socday.
Okay, duca qaadanee. Maasha Allah, gabadha ducada qabto. Salaama. Saaxiibkay Lucy in the building.
Alfa ka alfa.
Saaxiib, asxaabta dhan hal su'aala weydiin waa, ma fahanti?
Okay.
Hasha su'aala ku weydiinaa.
Okay.
Waxaa rabaa inaad si aqliyana iga jawaabtid.
Okay.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, Lucy, lacalla gabadha isla socotiin, gabadha xiriir la leedahay, gabadha waa isjeceshihiin, familkaaga aa gabar kale kuu keeneen, waana kugu qasbeen inaad gabadhaas kale aad guursatid. Adi maxaa samayn lahayd? Adi ahaantaada gabadha ma ka tegi lahayd oo gabadha aad jecesha maa guursan lahayd, mise gabadha aad jeceshaa ka tegi lahayd oo waxaa guursan lahayd gabadha familka ay kuu keeneen?
Okay, su'aal. Familkeyga fardo ee far habaar miyaa mise gabadhan guursan leedahay?
May, waa kugu qasbooyin, like gabar kale manoo keeni kartid, gabadha inaad guursatid baa.
Qasab haddee tahay waa diida ani taa anaga wax naga dhexeeya guursanaa.
Mid aad wax naga dhexeysa.
Laakiin haddee far ducee far habaar tahay, familkii raaca.
Oo gabadha aad jecleed maxaa ku sameynaya marka? Maadaama iyada ku jeceshahay oo qof kale aysan rabin, aad maxaa ku sameynaya?
Horta ducii habaar haddee tahay, ani waxaa waa meelaa u dhaqaaq qabale. Ma fahmino, gabadhaas haddaa guursatay xitaa ani iyadu wax ma iska dheefeen.
Bema.
Laakiin haddaa ducadii habaar ay ahayn oo qasab le ay tahay, qoftee guursaa ani.
Saasaa leedahay.
Familka waxay ii keeneen bul Allah.
Bul Allah sii. Okay, insha Allah fikrado badan asxaabta soo gudbiyeen, insha Allah YouTube-ka ka daawan doontaan, fahanti?
Okay.
Aad iyo aad mahadsantahay.